Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan araxiim. Dadweynaha reer Somaliland meel walbaad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay haynaga yeelo inta uu dembi dhaafo ee uu soonkoodana aqbalo. Waa barnaamijkii Baraarujiye oo aan maanta ku soo qaadan doono dagaalka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Sababta maanta aan barnaamijka ugu soo qaadanayo qodobkan dagaalka Somaliland iyo Soomaaliyana waxa weeyaan iyadoo aan arkay saansaan aad mooddo in siyaasaddii Soomaaliya ka laheyd dagaalka dad reer Somaliland ka midii oo social mediaha ku jira iyo kuwaan ku jirinba iyo qaar madaxaba aad mooddo inay siyaasadda hadallo u adeegaya amba u eeg inay u adeegayaan laga maqlayo. Waa maxay horta siyaasadda Soomaaliya ee ku sal leh dagaalka jiidda hore ee aagga bari ee dalka Somaliland ka socda? Horta ugu horreyn dagaalka waxaynu ku magacawnaa oo aynugu yeedhnaa dagaalkii Tukaraq. Dagaalku dagaal Tukaraq maaha. Dagaalkani waa dagaal salka ku haya caqiidada ah in Somaliland jira tahay dal jira iyo in Somaliland ahayn dal jira. Innagu reer Somaliland ahaan waxaynu leenahay dalka Somaliland waa dal jira oo xad leh oo dad leh oo xukuumad leh. Soomaaliyana waxay leedahay Somaliland ma jirtay, waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Marka dagaalkaasi salka wuxuu ku hayaa labada caqiido. Si haddaba caqiidada ay aaminsan yihiin reer Soomaaliya amba dowladda Soomaaliya ee shicibkeeduna la aaminsan yahay ee ah in Somaliland tahay gobol ka mida Soomaaliya, si ay u fuliso oo ay ujeeddadeeda u gaadho, Soomaaliya iyadu waxay markaa dan mooday inay dagaalkaa ka dhigto dagaal qabiilaysan, dagaal qabiil, dagaal beeleed, oo markaa qabiil ka soo jeeda Somaliland iyo qabiil ka soo jeeda laba qabiiloo ka soo jeeda Somaliland ay markaa ishayaan, markaa qabiilo kale ay isku hayb yihiin oo Soomaaliya deganaa ay u hilinayaan. Laakiin siyaasadooda sidaa u eg, haddii aynu inagu reer Somaliland ahaan hadallo u adeegaya ay inaga soo baxaan, dee iyagii baynu markaa u adeegaynaayo kubadda halkay u laageen amba shaxday u dejiyeen ayaynu kula ciyaaraynaa. Marka haddii siyaasadda ay iyagu hagayaan markaa aynu la ciyaarnana, dee waynu ku guuldaraysanayna, because innagu waxaynu leenahay inu taagannahay oo Somaliland ku fadhidaayo dastuurkeedu ku salaysan yahay in Somaliland tahay qaran xad leh, dad leh, xukuumad leh, awood uu cilaaqaad iyo heshiisyo adduunyada inteeda kale kula galana leh. Markaa dadku waayo, huwa arday waayo, dadka reer Somaliland waayo, waa kuwey? Dadka reer Somaliland waa dadka deggan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduudda Jamhuuriyadda Somalilandna halkay marto waa la yaqaanaa, oo Tukaraq iyo wax u dhowtoona maaha. Marka in dadkeena reer Somaliland markaynu hadlayno aynu horta bal hab qaran u hadalno weeyaan, oo mar walba maskaxdeena ku jirto Somaliland waa qaran. Ma taagnin kumana runtii madaxdana gaar baan iyagana ula talin doonaayo, waan soo gaarayaa horta madaxda. Ee shicibkaan sheegayaa, shicibku inay mar walba ka fikiraan Somaliland inay qaran ahaan ugu hadlaan. Waayo markaad qabiil afka ku dhufatid, Somaliland qaran ugumaad hadal. Ma jecli inaan qabiilo magacaabo, laakiin maanta waan magacaabayaa, because sababtaan u magacaabayaa waxaan rabaa inaan dadka fahamsiiyo cawaaqibka yeelanayso hadalladay qaarkood ay ku hadlaan. Qabiilka la yidhaaho Daarood, in Daarood Somaliland buu degaa, badh Daarood ka mid ayaa Somaliland dega. Markaa badhkaas Somaal Daarood ka mid ee Dhulbahantiyo Warsangeliye Daaroodka ku abtirsadaa dee waa reer Somaliland, Somaliland bay kula leeyihiin. Marka haddii aad Daarood caydid, dee iyagiina waad cayday.
Haddii aad Daarood weerartid, iyagiina waad weerartay. Maadaama still ilaa iminka aanay jirin fikir qaran iyo dareen qaran oo muwaadinimo xoogsan oo maxay haday dareenkii qabiilka ka sarreeya. Waayo, maanta haddii dadka reer Sheekh Isxaaq ee degan Etoobiya oo kale la weeraro amba la wax la yeeleeyo, dee ka reer Sheekh Isxaaqee Somaliland degan wuu damqanaya. Marka waa inaynu sidaa u fikirno. Therefore, hadallada aynu ku hadlaynaynu qabiilada ku magacaabayno totally waa inaynu joojino. Dadka is hayaa ma aha Daarood iyo Isaaq, ma aha Isaaq iyo Hawiye, ma aha Isaaq iyo reer kale, waa reer Somaliland iyo reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya inaynu kala qaadno innaga dani inooguma jirto. Waxayna dani inoogu jirin, reer Soomaaliya waxay ku midaysan yihiin oo ay heshiis ku yihiin in xad Somaliland leedahay aanu jirin, in Somaliland tahay maamul hoos yimaadaanba ka tirsan Soomaaliya. Marka maxaad u soo kala dhowaysanaysaa? Haddii aynu qarannimo u fikirayno, waa maxay dareenka amba caqligayna siinaya inaynu reer Soomaaliya soo kala dhowaysano oo aynu qaarna ku magacawno cadow, qaarna ku magacawno sokeeya? Ta kale, marka aynu dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya ka hadlayno, cidda dagaalamaysa waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidan ka soo jeeda Soomaaliya, meelahay doonaan ha ka kala yimaadaan. Magaca Puntland bay ku socdaan, laakiin Soomaaliya o dhan bay ka yimaadeen. Puntland baa loo adeegsanaya. Iyadu Puntland waxay fulinaysaa siyaasaddii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka Puntland uma danaynayso jiritaanka Somaliland, uma danaynayso dadka reer Somaliland ee degan aagga bariga Somaliland, ee waxay iyadu aragtideeday fulinaysaa qarannimo ee Soomaaliya ee ah in Somaliland aanu ahayn dal jira oo xuduud leh oo dad leh. Si ay taa u beeniyaan, waa inay dadkeenna qaar ka mid ah claim gareeyaan, waayo sidii kale way isku dayeen, way kari waayeen inay markaa Somaliland soo celiyaan. Markaa sida ay sidaahayn maanta ay dan moodeen ay sidaahayn waad ku soo celin kartaan, waxa weeyaan inay oo de iminka may bilaabine, 98-kii markii Puntland la sameeyey ayay bilaabeen inay dadkeenna reer Somaliland qaar ka mida yidhaahaan waxay yihiin, maxay haday, Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland bay ka tirsan yihiin. Taasina mid yacni Somaliland ka yeelayso maaha, mid Tukaraq lagu dagaalamayana maaha, waa mid xadka Somaliland iyo Soomaaliya lagu dagaalamaya. Marka ta kalen madaxda iyagana leeyahay waxa weeyaan, Madaxweyne Muuse Biixi waxaan xasuusinayaa, maanta SNM ma dagaalamayso. Siyaad Barre iyo Morgan SNM baa la dagaalantay, laakiin maanta waxa dagaalamaya waa Somaliland National Army. Marka aragtidaadu waa in fikirkaagu waa inuu taa ku salaysnaado. It is the past. Siyaad Barre iyo Morgan sheekadeedii way dhammaatay. In maxay haday runtii dee la yidhaaho Siyaad Barraanu ka badinay maaha. Siyaad Barre wuxuu matalayay isagu markaa the Somali Republic. Markaa SNM baa la dagaalantay. SNM na siyaasadday kula dagaalantay ma yihiin dal Somaliland la yidhaaho in la xoreeyo. Aynu runta isu sheegno, SNM waxay kula dagaalantay Siyaad Barre in dalkii Somali Republic laga xoreeyo oo dowlad Soomaaliyeed la dhiso oo markaa midnimo ka shaqaysa iyo federaal. Laakiin tii waxa buriyey, waayo SNM ma yihiin shaksi, fikir shaksi ma yihiin. Dad shakhsiyaad SNM ku jiray laga yaabaa way aaminsanaayeen inay Somaliland soo la gooyo oo madax bannaanideedii dib ula soo noqoto. Laakiin SNM waxay ahayd organization, urur bay ahayd laba branch leh, political branch iyo military branch. Military branchku wuxuu ku shaqaynayey siyaasadda political branchka. Marka meel ay dastuurka SNM kaga qorneed in Somaliland madax bannaanideeda la soo celiyaa may jirin. Marka SNM Siyaad Barre waxay kula dagaalantay inay dulmigii Somali Republic uu ku hayey, especially dadkii Somaliland ka soo jeeday, ay markaa Dhiidhiiday ka xoray, yacni ka erido, iyagoo markaa heshiisku ah jabhadihii kale dalkii Somali Republic lo odhan jiray ka dagaalamayey. Marka laakiin maanta, present time, cidda dagaalamaysa waa the Somaliland National Army. Markii horena waxa dagaalamay oo Siyaad Barre la dagaalamay oo hadafka Somali Republic kula dagaalamay the Somali National Movement. Maanta haddaba Somaliland National Armyga sidaynugu adeegaynaa waa maxay? Waa inagoo fikir qaran, min madaxweyne ilaa shicib, fikir qaran ugu maskaxdeena gelina, dareenkeena gelina, dadkeena ku abuurno. Weliba madaxweyne, waxaan kugula talinayaa si fikirkaa qaran uu ficiliyan loogu bedelo in taliyaha ciidanka qaranka aad ka dhigto ninkaa jiidda hore joogay la yidhaaho Ina Cambalaash mise Ina Cambe, magaciisa haddeen khaldo ha layga raali ahaado. Ninkaa ciidanka qaranka ee dalkiisa difaaciisa u joogay, jiidda hore jooga, ninkaa ka dhig. Haddii darajadiisa, experiencekiisa iyo kartidiisuba ay maxay heday ka dhigi karto inuu noqdo abaanduulaha amba taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa oo danta qaranka wallaahi maanta ku jirta inaad isaga ka dhigtid taliyaha qaranka ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ficilku, yacni fikirku waa inuu ficil isu bedelo. Taabaanay ummaddu markaa hadhow kaaga dayanaysaa, lagu wada hadlayaa, aynu tabinaynaa, haddaynu inagu isu tabinayno iyo haddii aynu dunida inteeda kaleba u tabinaynaba. Marka taasi waa iga talo. Ragga kale madaxda iyaguna, amba xisbiyaha hogaamiyaan amba independent ha ahaadaan, iyagana waxaan kula talinayaa inaanay hadallo ka soo dhicin u eekaan kara inay u adeegayaan siyaasadda federaalka Soomaaliya. Reer Somaliland waa diverse, sida qaran walba oo Africa ka tirsan diverse u yahay in terms of tribes. Markaa taa maskaxda waa inaynu ku hayno. Midnimada Somalilandna waxaynu ku xoojin karnaa iyadoo aragtidaa qarannimo ee dastuurkeenu tilmaamayo ku dhaqanno oo laga arko role modelku waayo waa xukuumadda. Xukuumadda laga arko, xisbiyada laga arko, in hadallada iyo in fikirada u ekaan kara inay Somaliland in kala qaybinayaan amba meel gaara siinayaan layska ilaaliyo. In haddii hadal qof ka dhaco uu apology dadka weydiisto oo uu yidhaaho iga raali noqdo, qofku uu khaldamaa. Laakiin haddii ay u ekaato inaynu siyaasadda Soomaaliya, waayo iyada siyaasadda Soomaaliya waa waxaa u dana oo ay maanta dejisayoy dee ku dhaqmaysaa inay innagayna furfurto oo especially inoo furfurto Somaliland iyo intaa dadka reer Somaliland ee bariga Somaliland dega. Marka dadkaasina haddii ay inaga furfurmaan oo haddii ay Somaliland noqon waayaan, dee Somaliland markaa wax ishaysta noqon mayso. Somaliland xadkeeda ma ilaashan karto. Markaa taa ha lagu dadaalo, kadibna ha loo kuur galo, ha loo hub uruursado, ha loo fikir uruursado sidii qaranka Somaliland, dadka qaranka Somaliland ku abtirsada fikir qarannimo looga dhaadhicin lahaa, citizenship u geli lahayd, oo qofka Somalilanderka ee reer Somaliland, qofka reer Somaliland uu ugu abtirsan lahaa ahaansho qura oo ah reer Somalilandnimo, oo ay ugu xooganaan lahayd abtirsiinta qabiil. Maanta weli waxay xoogan abtirsiintii Somalilandnimo iyo tii qabiilka, tii qabiilkaa xoogan. Iyadoo taasi ay jirto inuu ognahay ayaa haddana aan la dhowrayn dareenka dadka. Wax mucjisaa runtii. Marka aynu horta midnimada ficil ku bedilno oo aynu xukuumaddu ha u noqoto, maxaa la yidhaahayey, ha u noqoto example, role model, tusaale ha u noqoto. Kadibna ha la dejiyo siyaasad ummadda yar iyo weynba loogu abuurayo dareen qarannimo.
Oo xoogan, oo ka xoogan ka qabiil, oo ka xoogan ka Soomaalinimo, oo wax walba ka xoogan ka islaamnimo mooye. Marka intaa baan kusoo koobayaa qodobkaygii aan kaga hadlayay dagaalka Soomaaliya inagu hayso ee xadkayna kusoo qaaday, iyo dardaarankii iyo digniintii aan u dirayey ummadayda reer Somaliland. Mar labaad waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay talada wanaagsan hayna waafajiyo. Ilaahay madaxdeenna fikirka qarannimo ee ummadda reer Somaliland danta u ah, ee ummadda reer Somaliland dhaqaya, Ilaahay kuwa uu ku abuuro, Ilaahay ha ku abuuro. Ilaahay kuwa danta ummadda u adeegaha ka yeelo. Ilaahay jacayl ha ugu abuuro dadkooda ay maamulaan, ay madaxda u yihiin. Talada wanaagsanna Ilaahay ha waafajiyo iyo toobadda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.